Form 4 C, su-aasha waa tarbiyo, dhagaha u fura. Carif alfirqa. Mar kale aan ku celiyo, carif alfirqa. Mar saddexaad aan ku celiyo, form 4 C, su-aasha dhagaha u fura. Carif alfirqa. Waxaan filayaa inaad maqasheen, jawaabta la soo degdegi doontaan biidn illaah.
Su-aasha jawaabteeda haddaad isku dayo waxaa waaye: طائفة من الناس التي تعتقد لمعتقد معين تعرف وتتميز به.
Form 4 C jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, laba dhibcood. Raabica awal, su-aasha dhagaha u fura, waa su-aal tarbiye ah. Carif almadhab alfiqhi. Carif almadhab alfiqhi. Marka saddexaad su-aasha dhagaha u fura. Carif almadhab alfiqhi. Waxaan filayaa inaad maqasheen, jawaabta la soo degdegi doontaan biidn illaah.
بسم الله، هو الطريقة التي سلكها الفقهاء في استنباط أحكام الشرعية مع أدلة تفصيلية. هو الطريقة التي سلكها الفقهاء في استنباط أحكام الشرعية العلمية مع أدلة تفصيلية.
Waayahay, ardayda ka socotay fasalka raabica awal, su-aashii tarbiyada ahayd ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, laba dhibcood. Marka kanna su-aalihii qaybihii labaad ayaan u gudbaynaa. Su-aashu waa Soomaali, dhagaha u fura. Raabica C, dhagaha u fura su-aasha tan. Waa maxay guban? Waa maxay guban? Mar kale aan ku celiyo, waa maxay guban? Waxaan filayaa inaad maqasheen, jawaabta la soo degdegi doontaan insha Allah.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, guwan waa raysiin. Guwan waa raysiin.
Fasalka form 4 C, su-aashii Soomaaliga ahayd ee la weydiiyey jawaabta uu ka bixiyey ma aha mid saxa, haddii ay ka faa'iidaysan karaan.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xiran.
Waayahay, su-aashii soo hareer martay fasalka form 4 C, si ka faa'iidaysina u hortaalay fasalka form 4 A, jawaabta ay ka bixiyeen iyana ma aha mid saxa. Jamaahiirta haddii ay ka faa'iidaysan karaan.
Su-aasha soo hareer martay labada fasal jawaabteeda waxay noqonaysaa oogo. Guban micnaheeda waa oogo.
Ardayda ka socotay jamaahiirta, su-aashii Soomaaliga ee jawaabta ay ka bixiday ma aha mid saxa.
Guban waa dhulka u dhexeeya buuraha Goolis iyo dhulka xeebta ah ee badda.
Jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax ah. Waxaan leenahay baaraka Allah.